Si kastoo dadaal iyo waqti doora uga lumo, dameer gaadhi waa faras. Diir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafo, digaag baalal kuma yara, misna duuli kari waa. Ku dayaa dad lumisee, mugdi dumay habeennimo, dayaxaa iftiinshee, waa dabiici nuurkiye, ha ku daalin ruuxdani way kaa daaweyntahay. Inkastood uduugiyo dabin qood is leedahay, dushay kaala socotaa. Waa fanaanka Dayax Dalnuurshe oo heesta ama dhambaalada aad iyo aadka layaabka lagu soo diray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarteeda qaaliga, soo dhawaada meegsa daafaha dunida ama daafaha caalamka kala joogtaan. Waana Farxaana YouTube naga daawansan, Farxaana YouTube channel. Please nagu cusubtay, noo like gare, noo share gare, noo comment gare, la wadaaga ehelkaaga, asxaabta, familkaaga, dhammaan inta kugu hareeraysan. Waa tahay, haddaba gambadhada ama soo qaata koobka shaaha ee casariyaha ah, xilli walba ay kuu tahay wacan oo wanaagsan. Khiyaarteeda qaaliga ah, kaliya laab, aad iyo aad baan idin jecel lahay. Idinka dartiin waxba kumaana noqoneen. Aad baad umahadsantahay haddaadna soo booqatay. Haddaadna soo booqana hadda de maxaa sugaysaa? Noo like gare, noo share gare, noona subscribe gare, dhac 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 ku sii ayeeyo. Waa tahay, haddaba maanta maxaa idiin wadaa ama maxaa ay Farax idiin wadaa maanta? Warka hore warka weyn, war aad iyo aad u xasaasiya oo run ahaantii dad badanna wada sugaayeen, qaar badanna ay wada sugi doonaan, waxaa iyo wixii kasii dambeyn doonaba ayaa nii wada. Waa dagaalka u dhexeeya ee la sheegaya Dayax Dal Nuurshe, fanaanka weyn ee Dayax Dal Nuurshe hadda caan baxay, isagiyo marwadiisa Farxiyo lamaanaha caashiqa ku caanbaxeen, iyo fanaanka kale ee isaguna aan dabyarshadeen, Khadar Keyow, oo hadda sawirkiisa ujeedaan. Haddaba muxuu yahay talow dagaal ka dhexeeya ama maxaa sababay? Waxay ahayd maalin dhexdaasa marka uu Dayax Dal Nuurshe ka qayb galay ama laga soo maamusay ama lagu soo sharfay aroos ka dhici doona magaalada Muqdisho waqti xaadirka isaga ahaa, halkaas oo Dayax Dal Nuurshe uu qacantiisa haystay ama uu maaragtay sida ubaxa maaragtay uu ilaalinayo ama uu dhooldhoolinayo ama uu koolkoolinayo marwadiisa qaaliga ee Farxiyo, oo ay ku caan yihiin lamaanaha maaragtay qarniga. Halkaas oo Dayax Dal Nuurshe muuqaal qurux badan aan laga soo gudbin, oo dadkii meeshaa ku sugnaayeen ay ku qayliyeen "Foolxumo, foolxumo, Dayax Dal Nuurshe foolxumo" iyo sidana katiyeer kale oo aad iyo aad u fara badan. Halkaas oo Dayax Dal Nuurshe iyo marwadiisa ay aad iyo aad uga xanaaqeen ama aad iyo aad uga murugoodeen oo ay albaabka boobeen dadka ku qaylinayay oo u badnaayeen dumar, wax ragina meesha aanay haatan kuba sugnaateen. Hase yeeshee fanaanka la sheegaya Khadar Keyow ayaa si qurux badan ama si sharafle loogu soo dhaweeyey ayaa la sheegayay, ama warar xoogaan lagu soo gaadhayeen arooska isaga ahaa. Waa tahay, haddaba bal waxaa in yar idila wadaagaya ama idinla jaleecaynaa Dayax Dal Nuurshe muuqaalkii foosha xumaa ee laga duubay, iyada oo la cayrinayo ama lagu qaylinayo "Dayax foolxumo, Dayax sidan, Dayax kan". Bal haddaba yar daawasho wacan, qadar yar oo daawasho ah ayaana siinayaa. Kadibna ha iga daalin, ha iga caajisin, wax kaloo qurux badan baad ii hayaa oo aad iyo aad iyo aad loola yaabo ee daawasho wacan. Waa tahay, asxaabteeda qaaliga, hadda waad u jeedeen, weliba waxaa loogu qaylinayay si aan inaba caadi ahayn fanaankii caanka ah ee Dayax Dal Nuurshe. Sharafta ayaana lagala daadegay, isagoo marwadiisa qacanta haysta sida bakooradana halkaa iyadaa waa uu ka jaqaafay. Haddaba fanaanka Dayax Dal Nuurshe sidaa kumuu aamusin, waxa uu yidhi, bal in yar ila dhagaysta iyo bal waxaad ka fahantayna markaad dhegaysatid commentiga igula wadaag. Si kastoo dadaal iyo waqti doora uga lumo, dameer gaadhi waa faras. Diir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafo, digaag baalal kuma yara, misna duuli kari waa. Ku dayaa dad lumisee, mugdi damay habeennimo, dayaxaa iftiinsho, waa dabiici nuurkiye, ha ku daalin ruuxdani way kaa daaweyntee. Intaa haddana kumuu sii ekaane, waxa uu Dayax haddana sii sheegay ama uu ku sii luuqay, uu yidhi: Inkastood uduug iyo dabinqooshis leedahay, dushan kaala joogaa. Dawaciyo libaaxuba duurku way ka siman yihiin, dawiciyo libaaxuba duurku way isla joogaan, misna kala dambayn iyo diiwaanbay ku kala joo ku kala misna kala dambayn iyo diiwaanbay ku kala diiwaan baa u kala qoran. Hadal hilmaan kuma jiro run ahaantii.
Waa ereyo aan inaba caadi ahayn. Ku dayaa dad lumisee, mugdi dumay habeennimo, dayaxaa iftiinshee, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Waar Dayax oo faraha lagaga gubtay ayaa ereyada iyada ah kusoo heesay hees hadda uu daawaha kasoo qaaday, heestaasoo aanu ilaa hadda cidda u jeedo ama caddeyn rasmiya aanu kasoo saarin Dayax Dalnuurshe. Haddaba adoo caqliga haddaad u saaxiib tahay ood muuqaalkan halkan soo gaadhay, bal commentigana kula wadaag siday kula tahay. Waxa kaloo maaragtay baraha bulshada wareegaya ama wax kastoo cusub say doonaanba ha noqdaane, waa aanu ka falaqoon doonaa annaga oon dhinacna dhinaca saarin, qofna aan u hiilinayn. Dadka Soomaalidu dhab ahaantii waa dad aad iyo aada qurux badan, waana dad run ahaantii sharaf iyo Ciise dadka ka mudan. Haddaba wiilkii la odhanaya Khadar Keyow, talow maxaa uu kusoo jawaabi doonaa, maadaama ereyada aada iyo aadka u xamaasada badan leh uu Dayax Dalnuurshe kusoo jawaabay? Hase yeeshee Dayax Dalnuurshe Facebookiisa waxa uga soo jawaabay dumarkii iyaga ahaa ee halkaa kaga qeeliyay ama halkaa afka ooda saaray, afka ooda saaray ama afka ooda ka qaaday. Kolba waasaa hadda u taqaanaan, hadalku waa margiyo Soomaaliga, dhinacii loo dhigaaba waa dhinacii kale. Fahano ujeedada waa tahay, fahano ujeedada faraskaagii laga badiyey waa Khadar Keyow ayaa halkaa iyada ah ereyaan inaba caadi ahayn ama hees aad iyo aad ereyadeedu ay muhiim tahay ama dad badan ay taabanayso, inta caqliga oo saaxiibkuna ay fahmi karto, ayaa halkaa Dayax Dalnuurshe uu isku soo ruuxay sida laandhabiyo oo dabeesha xeebta kolba dhinac weecinayso, waanu ku raaxaysanayay. Bal haddaba haddaad jeclaysateen, aan idinku soo yaro celiyo ereyada ugu muhiimsan ee uu halkaa ku luuqeeyey. Si kastoo dadaal iyo waqti doora uga lumo, dameer gaadhi waa faras. Haddaba haddaad caqliga u saaxiibka tahay oo aad Soomaali dhaba tahay, bal ereygaasi ani kala soo baxay, dameer gaadhi waa faras ayaana kala soo baxaye, bal haddaba adigu qiimee oo falanqee oo rogrog sida ay adiga kula noqoto. Midda kale, waxyaabaha badan ee caddeymaha ah, walow aanu Khadar Keyowna kasoo hadlin, Dayaxna kasoo hadlin, inay isku dhac ama labadooda maaday ahaayeen dad fanka ku saaxiib ama social media caanka oo saaxiib ku ah dhinaca Instagramka, oo dadka saaxiibada alaaba lagu arko inay sawiraantooda soo dhigaan iyo waxyaabo kaloo qurux badan. Haddaba waxaa caddeyn buuxda ku ah Khadar Keyow iyo inay isdagaaleen ama ay xurgufi ka dhexaysa aan inaba caadi ahayn. Waada hadda xurguftaa keentay inaa la isku soo heeso ereyada dameer gaari waa farase Khadar Keyow iyo Dayax. Halka ama barta ay ku leeyihiin Instagram-kooda waxa ay la kala laabteen followgoodii ama followerska ay maaragtay isi siiyeen si ay wax iskugu soo diraan ama ay iskala xidhiidhaan, ama middo midda kale isagoo saaxiibtinimadiisii kalgacalka u muujinaya uu ugu soo post garan jiray fiidiyoyadiisa ama sawiradiisa. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa oon hadda aad arki doontaa xagga hore iyo xagga dambaba waa aan idiin soo dhigi doona. Haddaad halka soo gaadhayna mahadsanid, haddii kalena xagga horaan kuu soo dhigi doonaaye sida ay followerkooda u kala laabteen iyo Instagram-kooda oo aan ka soo qaaday screenshot. Haddaba bal daawasho wacan. Haddaba waa tahay, waa kuwan, waa Dayax Dalnuurshe iyo Maxamed Ibraahim oo ugu qorantahay Khadarkeeyo. Waa tahay, haddaba haddaad caddayntaa hayso ama aad si qurux badan oo aad iyo aad maaragtay cajiiba aada uga dheehatay inay followerkii kala laabteen midba midda kale, maxaa aad sugaysaa? Maxaa caddayna oo kaa maqan? Waa arrin lala yaabo. Waxa isku diray raggii saaxiibada ahaa ama fanaaniinta ahaa ee dhambaalada quruxda badan iyo heesaha quruxda badan iyo waxyaabaha aad iyo aadka cajiibka ah isla wadaagi jiray. Maxaa keenay inaa la isku soo diro? Dameer gaadhi waa faras. Haddaba isku dhacooda waxaa caddeynaya heesta uu soo qaaday fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe, Allaaweyne waaxidee, ayaaba caddayn kuu ah, halkaasoo dhowr erey oo la yaab badan ama xaqiiqo u ah dagaalka labadooda ka dhexeeya Aad ka dheehanayso ama ku arkayso waxaa ka mid a dameer gaari waa faras yaa ahaad u falanqeynaysa ama sideed u falanqeyn doonta. Eeta kale ah, ereyga kaleen la yaabayna waxa uu yahay waa hadda fanaanka Dayax Dalnuurshe magaciise Dayaxaa iftiinsho waa dabiici nuurkiye, ha ku daalin ruuxdani waxay kaa daaweyntay, way kaa daaweyntay. Inkastood ka waran, run ahaantii waa wax lala yaabo. Inkastood u duug iyo dabin qool is leedahay dushan kaala jooga. Waa fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa halkaa iyada ah aan kuba tiigaalin ama aan ku sii lagu xaaran hadalkaa isaga ah. Haddaba asxaabteeda qaaliga, meel kastoo dafaa dunida dafaa caalamka kala joogta, waana Farxaan YouTube dama soo Farxaan YouTube channel. Please nagu xusno la garano shaqeyno, comment la wadaaga ilkaaga, asxaabteeda, familkaaga, comment caafimaad qabana noo soo qor. Inta muuqaalka muuqaal lamid ah, muuqaal kaloo cusub aan idiin soo gudbin doono. Maanta wax barnaamijka la socodsiinaysaa anigoo ah Farax Aadan Warsame. Inta muuqaalka muuqaal lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo kulanti wacan.